Subxaankii fadile aadamaha ee caqliga siiyey, ee sayid makhluuqa uga dhigay koonka wada saaran, sanku neefle idilkii allihii ugu sarraysiiyey, salaad buu ku waajibiyey faral inay sujuudaane. Waa sumadda diintiiyo sifaha sawraca islaamka, waa sahayda soortiyo midhaha saadka aakhirada, waa saxada maanka iyo sadriga sare ka daaweeya, waa nadaafadii duudka sare oogadiyo saanta, waa xidhiir subxaan iyo shakhsiga suuban u dhexeeya, waa seeska diinta ee u mudan kasakow towxiidka, waa siraad baxaayo qalbiga nuurka wada siiya, waa sallaanka loo koro jannada teeda u sarraysa, waa saqara deyrkaa xejiya samhariirabe e, waa camal xumaatada siloon suuliyo tire e, waa ficil samaan iyo wanaag kuu siyaadiye e, yay salaadu sahal kaaga tegin sabab la'aaneede. U sujuuda eeboo dikrigu yaanu idin seegin, hasagsaagin maanka geli saaca ay joogto, faralkiiyo sunnaha ooga oo saaxa u ilaasha. Sayidkii Raxmaan doortay ee Suubanow Maxamed, markii samada loo dheelmiyey sare Alla u qaaday, ee bureeqadii loo sakhiray guudka laga saaray, malaa'igta soon aanay tegin sikima loo geeyey, waa salaada camarkii markaa Eebba soo faraye. Sahaaliya hamoodina dadii oo meersakoo dhowe, siduu mawlow u adkeeyey baad saaxiib garataaye, iyo salaadu sahal kaaga tegin sabab la'aaneede, u sujuuda eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Axaadiista sugan iyo qisada siirada rasuulka sidii ay saxaabadu warsheen qoraya sooyaalku, ifka markuu soogotinayay uu sii socduu liitay, sakaraadkii geerida markuu siiba dhiman doono, in salaada la ilaaliyoon sinaba loo daynin, waa dardaarankii Suubanow sawdkii nebigeenna. Sidoo kale hogaankii saree saxaabadii diinta, sayidkeeni Cumar bin Khadaab, sida lasoo wariyey, markii faral isagoo subax ku jira seefta lala gaaday, wuxuu sii dardaarmuuna faray waa salaadaha ee yuu ku dagan ibliis, yuu ku sirin, yuu ku suuldaarin, khushuucdii ayuu kaa salfanan iyadu soo jeedka salid weeye, yuu kuu sawirin bala sawaab oo dhan, sakatiga u diido qalbiga siibadda u giija, niyadiina saafiya ka dhiga saaxi iyo daacad, sahwi iyo ka dhowrsada wixii salow abuuraya, satriga iyo maamula naftoo suumamka u jiida. Yuu shaydaanku idinsoo dhexgeli saha abuuraaye, safka jamaca saani u galo sigibtiroo muuja, wadasima garbaha suxullada iyo suulasha iyo cidhibta, suryaha u banaanina hadhow soo cidhiidhsada ee isu soo dhowaadoo sintiyo dheegga isa saara, u tukada salaadaha sidii Suubanow nebiga, isa saxa dhexdiinoo dhammaan xoogga wada saara, sabigiiyo carruurtana faroo sii tarbiyadeeya, da'da sanadka 7aad ilmaha amar ku sii siiya, 10 jirka seegseega dila saani u uleeya, Rabbi hayna solonsiiya ee faralka saameela. Ogow dunida socotaan ku nahay safar ayaamaahe, subax noolba waa taa naflaha ruux la sii side e, ninna abid ma sii waarayo waa silsiladaase, qofna saacaddiisiyo ma ogasay hadhow noqone, waa waajib ina saaran oo saayiraad ma lehe. Dikrigiiyo salaadaha xafida, samad Raxmaan tuuga, salligiiyo tasbiixdana badsada, saatir ku xidhnaada, naftu intay ku sugan tahay marnaba yaan la sii daynin. Suuradaha Qur-aanka iyo waxyiga diintu siday sheegtay, salaadaha ninkii xaafidaa mawla sugayaaye, ninkii saaqideed daayacshana waa allow sahale, sirta nolosha weeye sugoo saaxi u ilaasha. Qofkii subaxa jamaca u kacaa saatir magantiya, casarkii ninkii soo gutaa sida ku naalooda, maqhribkiiyo salaadaha cishaha saacaddii duhurka, nin dhammaanba wada saakimay oo sunnaha raacshay, marka suurta la afuufo iyo suudiga iyo naarta, saranseer Ilaahayba bada sowmalahaa darane, sibiqiyo dhaqsuu kaga gudbaa diilinta siraade, janno iyo sareeduu helaa wuu saldhigayaaye, iyo salaadu sahal kaaga tegin sabab la'aaneede, u sujuuday eeboo dikrigu yaanu idin seegin. Anna xarafka siinkiiyo murtida nuxurka suugaanta, waxba gabaygiyo ila siqina waxaan ku saameelay noo sahal cibaadada Rabow suurtagelinteeda, noo sikhir salaadiiyo dikriga sare uqaadkeeda, na salaamad yar oo Rabow saamax noo fidina, sacabada adaan kuu furnee naga ajiib sawdka, saadaasha guul nooga yeel iyo sidii khayr leh, su-aashiyeena waafaji Rabow qowlka saabidana, oo noo siyaadiyo taqwada noo sugu yimaanka.